Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Si gaara barnaamijwareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay duqeymo culus oo ka dhan ah koox ama maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaanada kale ah Towfiiq iyo sidoo kale Juqda Juxaay oo ku yaala Masaajid Cali Guduud. Waxaa eegi doonaa Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, abaabulka ay wadaan, ujeedada kooxda halkaasi ay usoo gelisay oo maleeshiyaadkan ay halkaasi ugu soo ururisay. Waxaana arrintan ay socotaa muddo maalmo ah oo kooxda Al-Shabaab waxa ay isaga kala keentay maleeshiyaadkan deegaano kala duwan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala, oo degmada Aadan Yabaal ay qayb ka tahay, halka ay ku wajahan yihiin iyo deegaanada ay rabaan in ay qabsadaan islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxa ay dooneysaa in ay kala jarto Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle. Waxa ay dooneysaa, ujeedadeeda ugu weynna ay tahay in ay go'doomiso oo ay hareereyso Nuur Dugle si aanan halkaasi loogu gurman ciidamada jooga. Dhanka kale, kooxdu waxa ay dooneysaa in ay la wareegto gacan ku-haynta Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah oo dhul deexa ku yaala. Waxa ayna rabtaa in halkaasi ay gacanta ay ku dhigto, waana saldhigga labaad ee ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala oo dowladda Soomaaliya ay iminka gacanta ku hayso marka laga soo tago Aadan Yabaal oo dhowaan u gacan galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab ay la wareegaan Wargaadhi, jab culus oo kale oo dowladda Soomaaliya gaaray ayay noqon doontaa. Waxaana daawan doontaan xog dhammaystiran oo arrintan ku gadaaman. Dhinaca kale, kooxda waxa ay rabtaa in ay aado Ceel Dheer iyo sidoo kale Masegawa, ciidamada halkaasi joogana ay ka adkaato, halkaasina ay ka saarto. Si guud abaabulka kooxda Al-Shabaab ee waddo ayaa daawan doontaan iyo dowladda Soomaaliya dadaalada kala duwan oo ay waddo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay, weliba shantii maalmood ee ina weedaaratay, Al-Shabaab ayaa waxa ay abaabul culus ka bilaabeen halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud deegaano ku yaala. Waxa ayna halkaasi soo geliyeen maleeshiyaad aada u tiro badan oo kooxda ka mid ah. Qaarkood ayagoo lugeynaya ayaa halkaasi ay soo gaareen, qaarkoodna waxa ay wataanba gaadiid. Waxaana la tilmaamay inay aada u qalabeysan yihiin, dhinaca kalena ay aada markaasi u diyaarsan yihiin, ayna rabaan in ay weerar culus ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano halkaasi ku teedsan. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay abaabul culus ka wadaa halka loo yaqaano Towfiiq iyo sidoo kale Juqda Juxa oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Masaajid Cali Guduud. Waxaana deegaanadan ay yihiin kuwo istaraatiiji ah. Kooxda ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo gelinaysay maleeshiya aada u tiro badan, waxaana xogtaasi heshay dowladda Soomaaliya oo durba rabta in ay tallaabo arrintaasi u qaado. Haddii aan ku hormarno Juqda Juxa, waa dhul keymo badan oo geedo badan ay ku yaalaan, isla markaasina aada markaa u go'doonsan, ama si kale haddii aan u dhaho waa deegaan keymihiisa ay aada u badan yihiin oo dhirta ku taalla ay aada u badan tahay. Waxaana kooxda maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka sameysanaysay fariisimo si ay gabaad ay kaga dhigtaan geedaha halkaasi ku yaala oo ay kaga dhuuntaan duqeymaha culus oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay halkaasi ku harqiso. Towfiiq dhanka kale waa deegaan kale oo ku yaala Masaajid Cali Gaduud, isagana waxaa la sheegay maleeshiya aada u tiro badan inay halkaasi joogto. Maxaa weeye marka ujeedada ay ka damacsan tahay kooxda maleeshiyaadkan tirada badan ee halkaasi ay kusoo daadgureynaysay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay? Waxa ay dooneysaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kolba haddii ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmo qadiimi ah oo ah saldhiggii ugu weynaa ciidamada dowladda ee ku lahayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, abaabul culus uu ka socday oo dowladda Soomaaliya ay ka waday, weliba uu ku sugnaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, in markaan ay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto halka loo yaqaano Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah oo dhul deexa ku yaala, oo dhinaca kale ay ku sugan yihiin ciidamo xoogan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, dhinaca kalena ee garoon diyaaradeed uu ku yaallo oo ah deegaan muhiim ah ama ahmiyad gaara ugu fadhiya Dowladda Soomaaliya. Si ay Wargaadhi ula wareegto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxa ay isugu keentay Towfiiq iyo sidoo kale Juqda Juxa, maleeshiyaad aada u tiro badan oo laga kala keenay Baay, Bakool iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana maleeshiyaadkan ay isugu jiraan kuwii amniyaadka la oran jiray ee dilalka qorsheysan kooxda u fulin jiray iyo kuwii la oran jiray amniyaadka. Marka laga soo tago, waxaa jira firqooyin kale oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay usii kala qaybsanto. Xisbada koox la dhahaa ayaa jirta oo sidii booliiska oo kale u dhaqanta oo dadka maaliyadda ka qaada ama lacagta baadda ah ka aruurisa, mararka qaarna maxkamad beenaadyo dadka ugu yeerta si ay garsoor ama cadaalad halkaasi ay ugu fidiso. Sidoo kale waxaa jira maleeshiyaad kale oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalada tooska ah, waana kuwa ay yiraahdaan jabhadda. Hadda intii oo dhammeedba waxaa la isugu geeyay Towfiiq iyo sidoo kale Juqda Juxa, waxaana la rabaa in ay la wareegaan deegaanka Wargaadhi oo ciidamada militariga Soomaaliya Danab iyo Gorgor ay ku sugan yihiin, ciidamo kalena ay joogaan oo meelo kala duwan laga keenay. Wargaadhi haddii ay la wareegi waayaan, Al-Shabaab waxay doonayaan in ay go'doomiyaan islamarkaasina ay hareereeyaan halka loo yaqaano Nuur Dugle, oo ah isagana deegaan ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafayna cabsi xoogan ay ka jirtay, oo dadka deegaankana ay tashadeen, hubka ay qaateen, ayna yiraahdeen waxaan difaacanaynaa deegaankeenna xitaa annagoo u baahan hal askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka labadaasi qorsheba waa jirtaa in Wargaadhi ay la wareegaan, haddii ay u suurtageli weydana in ay go'doomiyaan Nuur Dugle oo ay kala jaraan Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanka Nuur Dugle. Xogta kale aanu helayno waxay sheegaysaa haddii ay gacanta ku dhigaan Wargaadhi in ay rabaan inay usii gudbaan Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa, halkaasina ay ka duulaan tagaan oo ay weerar ba-an ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee fariisimaha kala duwan ku leh degmooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya intan oo xoga waa ay la socotaa, sidoo kale waxay dareemeysaa dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Khubarada amniga ayaa ugu baaqaya dowladda in aysan fadhin oo ay fadhiga ka kacdo oo aysan sugin weerar Al-Shabaab kaga yimaada, iyadoo ay duulaan tagto, difaac xirato, sidoo kalena ay iminka ka hortagto dhagarta cadowga, maadaama Al-Shabaab doonaya inay Wargaadhi ay la wareegaan. Wargaadhi haddii ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ay noqon karto jab kale oo gaaray dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Abaabulkii ugu cuslaa ayay dhankooda wadaan, laakiin dowladda baaqyada loo diraya iminka iyo talooyinka iyo tusaalooyinka loo jeedinayo waxaa qayb ka ah in ay Towfiiq iyo Juqdi Juxaa ay ku duqeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee halkaasi isku urursanaysa. Muddooyinkii lasoo dhaafayna kooxda ay halkaasi kusoo daadgureynaysay oo ay kusoo guraysay. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Duhur wanaagsan.